Everybody stay down, stay down.
Okay, sir.
We got one down.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarkii cuslaa ee lagu qaaday Donald Trump, raggii Donald Trump weeraray, hubka ay isticmaaleen iyo hadda xaalka madaxweynaha sida uu yahay. Donald Trump oo khalkhal weyn qaaday, la yaabay meesha cashada lagu cunayey, weriyaasha la casuumay iyo ammaanku suu safeka uu ahaa, aqalka cad huteeladiisii casriga ahaa, standardka ahaa, in la weeraro, xabadi ka dhexdhacdo, see iridda ku soo galeen. Donald Trump oo leh ammaankaygu safe ma, ammaankaygu safe ma aha, yuu leeyahay Donald Trump. Maraykan way isdhex fadhidaa, Maraykan way isdhex fadhidaa. Donald Trump yuu ku eedeeyey? Waan dul istaagi doonaa. Yuu ku eedeeyey weerarka lagu qaaday, ninkii xabadda furay iyo cidda uu yahay iyo ma la dilay, ma nool yahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Shacabka Soomaalida ee Maraykanka ku dhaqan oo cabsi weyn muujinaya, xoogagii cunsuriyiinta ayaa waxay ku dhawaaqayaan Soomaali baa qayb ka ah dhib ka dhacaya, Ilhaan Cumar baa qayb ka ahaa. Cunsuriyiintii baa sidaa ku dhawaaqaya oo waxay leeyihiin dagaalka Soomaali iyo Trump ka dhexeeya ayaa loo raray madaxtooyada iyo aqalkii caddaa yaa loo raray. Iyadana waan dul istaagaynaa. Waa la ogyahay Trump cidda uu dembi ka galay iyo cidda uu dagaal kula jira, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Farta ayaan ku fiiqaynaa. Barnaamijka share gareeya marka hore, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Ninkii Donald Trump ahaa, horta waxaan u malayn waxaa la yidhi nin sigtayoo saddex jeer seefta ku saaran. Donald Trump waa markii labaad ee uu xabad ka badbaaday. Horay dhegtay uga martay dhac, waada weydeen campaign-kii. Haddana isagoo casho cunaya, weriyaal la cashaynaya, la iska baashaalayo, kasoo qaybgalayaashii ayaa qori sharpshooter ah daaqadda loo saaray. Bil bil bil, daaqado dhan bay xabaddu jiidha baa la yidhi. Daaqad baa laga soo riday xabaddaasi, daaqado kalay martay. Booliska way isku duubeen Donald Trump, inay dhulka seexiyaan bay damceen, laakiin waxaa la war duqan dhul jiijiid iyo buurasha lagama gaadhay, meesha laga saaro. Waad arkayseen Donald Trump oo luqunta, dhegta, tinta, meel walba laysku daday oo rag xabad isu dhigeen oo saa loo wado, yub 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 ayaa albaabka laga saaray. La taliyiisii amniga qaranka ayaa saasoo kale dhulka la seexiyey, waasna meesha laga saaray. Shacabkii oo dhan baa la yidhi war seexda, war bogga dhulka dhigaa la yidhi. Intuu Trump baxayo haddii laysdhex yaaco, waxaa suurtagala inuu ninkani dadka dhex ordo. Ninka sharpshooterka isticmaalaya, dadku hadday yaacaan, hadduu dabada u qabta ka war. Laakiin waxaa la yidhi si loo ogaado xabaddu meesha ay kasoo dhacayso iyo daaqadda ay kasoo boodayso, Donald Trump hala saara baa la yidhi, dadkuna bogga dhulka ha saaraan. Horta ninkii Trump weeraray, ninkii Trump xabadda ku bilaabay, waa la qabtay, waana noolyahay, mayna tooganin, xabadi kuma dhicin. Ninkii gacantaa lagu hayaa sida uu sheegay Donald Trump. Donald Trump ayaa yidhi kiina soo weeraray xabadda lagu furay booliska ayaa gacanta ku haya, sharcigaana la horgeynaya. Ciidamaduna wuxuu yidhi shaqo wanaagsan bay qabteen, waad mahadsantihiin 100% buu yidhi, sida aad u muujiseen kartida iyo geesinimada. Horta Donald Trump waxaad moodaa in aad hadda loo baadigoobayo, cadow badan buu samaystay. Markii laga yimaado xisbiga ays hayaan, xisbiga Dimuqraadiga markii laga yimaado oo tartan adag uu kala dhexeeyo, haddaba doorasho gobollo badan ka dhacday Trump lagaga guulaystay, oo Trump u arka khatartul cadiima u arka ama khatar cadiima u arka oo dalka Maraykanka dhex taalla, haddana Iiraan iyo saaxiibadeed dhammaantood waa taaggeed, Trump bay u socdaan. Odaygii qayla dhaan buu afka furtay, waxuu leeyahay ani duulaan baa laygu yahay, in la idilaa la raba, Maraykan dantiisaan ka shaqaynay budhuu badhaa. Waxa uu ku eedeeyey haddana mar kale Iiraan inay ka dambayso weerarkii, inay Iiraan ka dambayso, ninka weerarka geystayna Iiraaniyiin yahay, Iiraani yahay ayuu Trump ku eedeeyey. Trump horta halkaasay ka maraysaa. Wuxuu leeyahay ninkii i weeraray waa Iiraani, Iiraan baana i dilaysa, reer Maraykan oo la socda buu leeyahay. Horta Trump dhib yar qudhigiisu ma dhigayo, ummado badan buu baabi'iyey, dagaal buu ku jiraa dal iyo dibadba ah, dalka gudihiisana dad buu dagaal kula jiraa. Waxaad ogtiin dadka Soomaaliyeed inay Maraykan ay ku noqdeen kuwo la beegsanayo, kuwo cabsi weyn dareemaya, kuwo duulaan lagu yahay inay noqdeen. Hadda cunsuriyiintii qaylay bilaabeen, waxay leeyihiin Ilhaan Cumar iyo qayb ka abay leeyihin, ayagoo dimuqraadiga u socda nimanka Trump tartan kala dhexeeyo. Waxay leeyihiin Ilhaan baa madax ka ah dadka Donald Trump khatarta ku ah. Soomaalida laga jaraya, Soomaalida la cabsi gelinaya. Trump baa la rabaa in la dhaho Trumpow, Soomaali baa ku dilaysa, Soomaali waddanka ka saar in la dhaha ayay rabaan. Cunsuriyiintii baa qaylo bilaabay oo leeyihin madaxweynaha nagiba gabaad ku jira, gurigiisu ka soo baxaa la diidan yahay, dadkiisu la hadlaa loo diidan yahay. War Trump isaga albaab khaldan oo dhan garaacay, xisbiyadii tartanka kula jiray baa baadigoobaya Trump. Nimanka cunsuriyiinta waa inay iska daayaan qaylada. Dadkaas Soomaalida waa dad xalaal ah, waa dad xalaal ah, waa dad ganacsato ah, waa dad dantooda yaqaana, Maraykanka wax ka dhistay. Imaamka khiyaare barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.